Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan rasmi ah la yeeshay dhigiisa dalka Ciraaq, Mudane Thaabit Maxamed Al Cabaasi, kadib markii uu gaaray xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Ciraaq. Kulanka oo ay ka qayb galeen saraakiil sarsare oo Ciraaqi ah ayaa lagu falanqeeyay xoojinta xiriirka labada dal iyo dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tababarka iyo isweydaarsiga khibradaha ciidamada. Wasiir Axmed Macalin Fiqihi ayaa uga mahadceliyey soo dhaweynta iyo martiqaadka uu u sameeyey dhigiisa Ciraaq, isagoo xusay inay ka go-an tahay dowladda Federaalka Soomaaliya in la dhiso iskaashi waaro oo walaaltinimo iyo istaraatiiji ah. Thaabit Al Cabaasi oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in khibradaha milatariga uu la wadaagi doono Soomaaliya, isagoo xusay in labada dal ay soo mareen dagaallo, duruufo isku mid ah oo ka dhashay dagaallo sokeeye oo ay ku dhex jireen muddo dheer. Dhankiisa, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqhi oo hadalka qaatay ayaa uga mahadceliyey dowladda Ciraaq martigelinta iyo soo dhaweynta heerka sare ah, isagoo xusay in Soomaaliya ay dooneyso dhisidda iskaashi joogto ah oo wax ku ool ah oo u dhexeeya labada wadan. Wasiir Fiqhi ayaa qeyb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaas uga qayb galay meertada 34aad ee shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo ka qabsoomay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, halkaasi uu madaxweynuhu ka jeediyey khudbad wax ku ool ah oo uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo mowqifka Soomaaliya iyo arrimaha gobolka iyo Carabta. Suusar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.